Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaa fadhiya abwaanka qaranka Soomaaliyeed, Sakariya Axmed Cabdi Ilaaye. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin Ciid al Adxa. Sakariya, maanta maxaa bulshada Soomaaliyeed u haysaa? Maxaa saaka usoo marinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Ilaahay nimcooyinka faraha badan ina siiyey baa mahadle. Waxaa ummadda Soomaaliyeed aan gaadhsiinaya maanta ama fariintan halkan farinaya waxay tahay, horta waa maalin ciideed, waa maalin ciid adxo. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo bisha sanadkaa sanadkiisa Allah inagu simo. Wixii khayr la Allah khayrkiisa hayna waafajiyo, wixii sharna sharkiisa Allah inaga cafiyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan halkan soo marinayaa, maalintan waa maalin ballaaran, waa maalin qiimaheeda leh. Waa in la iscafiyo, waa in ummaddu kala dambeyn iyo ixtiraam ay ku dhaqanto, waa in loo hoggaansamo madaxda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ee hoggaanka haysa. Taasaan ummadda Soomaaliyeed farayaa. Halkana waxaynu ugu duubi doonaa tix yaroo gabaya oo ka hadli doonta burburkii Soomaaliyeed ama qarandunkii Soomaaliyeed ee sanadii ugu dambeeyey dhowr iyo sagaashanaadkii ka dhacay waddanka Soomaaliyeed, taasoo waqti badan kasoo wareegeen, se laakiin waqti xadirkan aan loo baahnayn in khilaaf iyo isjiijiya dhaco, se laakiin loo baahan yahay inay ummaddu hadaf ka yeelato wixii meesha yaalla. Aragti ahaan anigu Sakariya ahaan waxaan aaminsanahay dhalinyarta imanka haddii aynu nahay in wax weyn ay bedeli karaan jiilka soo kacaya, ama aqoonyahan ha noqdo ama nin aan aqoonyahan ahayn ha noqdo. Waxaa loo baahan yahay isbeddel ballaaran inuu dhulka Soomaaliyeed ka dhaco, inay dhalinyartu wax beddesho, inuu hoggaanku wax bedelo, inuu sheekhu wax bedelo, taasoo ah hadafka meesha muuqda. Ama qoloqoladii qabyaalaysiga waqti xadirkan waa laga gudbay, xal in la baadi doonaa meesha ku jirta. Taas ayaan ku muujin doonaa suugaanta ama gabayga yaraan halkan soo marin doono. Waxaana igu kalifay ummadda Soomaaliyeed inaan gaadhsiiyo fariinta yara gabayga aan u faro taa sidaa laajigeed, oo wixii qof kastaba wixii uu halka hadafku markaa taagan yahay ayuu kaga qayb qaataa waqtiga waxa taagan. Kol haddii aanad siyaasi ahayn ama waxaa loo baahan yahay macnaha markaa ummadda aad ugu fadhido inaad xaqiijiso ama aad soo gudbiso. Anigu markaa waxaan ka soo marin doonaa tix yaroo gabaya oy sida tan ku bilaabi doono insha Allahu tacaala. Sanatiina waatan ka hadhay saanadii gabay ee ilamaa saqiirnimo iyo maanta oon seen cadaahay inaan nabadda seeskeed noqdo ayaan sugayay waa dheera dantii qaranka Soomaali ayaan sidii u doonaayay nin cadaalad saadaaliya oo seexan baan ahaye, nin cadaalad saadaaliya oo seexan baan ahaye. Haddii madaxda Soomaaliyeed nabaddii sooraan ay gobonimadii soo celinayaan, waanu suganaaye waxba qaranka kala soocmaya, waanu suganaaye samatalis cuqaaliyo haddii odaya loo saaray gobonimadii soo celinayaan, waanu suganaaye waxba qaranka kala soocmaya. Iima soo sida ee Soomaaliya midnimo doorta, nabadda waa laga salgaadhaya. Adduunyadu intay soconaysay ay qalab samaynaysay 30 sanana waa tanqaxiyo silicu taagnayna saxariirku waa kii wax badan yaaleyni sabadeenna waxba yaanu suuldhabaalayn oo tumin wiil siyaasi iyo sokeeye iyo xigaal baynu nahay, seero wadayaala sinjiina waa wadaagnaa afiyo sawric iyo diina waxba qaranka kala soocmaya. Iima soo sida ee Soomaaliya midnimo doorta, nabadda waa laga salgaadhaa. Simbiradu way yara dhacdaa, wax isna seegaana khilaafaan saldhig ahayn miyay ku suntaanaa. Tixdaa gabayga halkaa ayay caawa inoo joogaysaa. Wixii dambana insha Allahu tacaala waynu ka wada xiriirinaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.